Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddeertaan ayaan soo galay, hadal iyo khabar aad naxdin uleh ayaana kusoo galay. Dabcan cod ayaan ku korduubayaa, marka raali noqda. Yani waxaa hadda soo dhacay warkan degdegta ah ee ah in 500 iyo ka badan Falastiiniyiin ah macnaha ay dhinteen, weliba isbitaal lagu duqeeyey, sida dabcan wararka intooda badan ay sheegayaan. Dabcan in Israa'iil ay diyaarado ku duqeysay, laakiin markaan haddeertan baaritaankii aan ku jiray videoda qaarkiisa waxaan arkayaa Israa'iil oo naftirkeeda dhehaysa baaridaan ku jirnaa, mar kale dhehaysa yacni annaga ma ahayn oo waxaa adiga gantaal nanoo soo wada adiga hallaaba iyo wixii lamidka ah. Marka Sky News hal mar codkan ayaa idin shidayaa. Ugu horeyn video waa degdeg dabcan, insha Allahu tacaala faahfaahin wixii ah waa laga yaabaa inaan kan kusoo duubo ama kan kale. Siday ahaataba horta Sky News waxay ku qabanaysaa ninkan Israa'iiliga asagoo dhahaya dabcan sidee macnaha aad mar walba u dhahaysaan annagaa wax walba hadlaynay, yani sidaas oo kale. Markaasay leedahay, dhegeysta hal mar.
Well, how quickly can you prove that it wasn't you if it wasn't? The point is that people in places like Ramallah, in fact, across the Middle East, will blame Israel and then.
Macnaha waxay leedahay haddiiba ay sidaa aad sheegaysa ay tahay, maxay macquul ku tahay ama sidee macquul ku tahay in dhaqsidan aad markiiba u inkirtaan haddii aad idinka ahayn? Yacni aaway baaridii oo kale ula jeedaa. Marka siday ahaataba waxaan geynayaa isla weriyadan, macnaha maxaa yeelay aad iyo aad ayay macnaha hadal kulul u dhex maraya labadooda. Weliba waxaan dhihi karaa hadal kulul uma ahane, dagaal oo kale wax ku dhow. Haddii dabcan aan dhihi lahaa dad is ag jooga weeyaan, macnaha isdagaalayo oo kale iska dheh. Marka waa akhbaar deg deg ahaan aan dhaafiyo hal mar. Okay.
Responsible for these deaths? That's the basis of your
Are you saying that every image we see on our television screens has been fabricated from somewhere else? That every child we see pulled from rubble and taken to a hospital running out of supplies is a fake picture?
Macnaha meeshana waxay ku haysataa maadaama uu arrintaa uu leeyahay yani waa fabrika, macnaha kan un ma ahan, arrintan ma ahan. Wuxuu dabcan inkirayaa, wuxuu yidhi waxyaalaha qaarkiisa waa lanagu nabaayaa, dabcan wax way jiraan annaga aan sameyno, laakiin ma ahan wax walba. Ayadana waxay leedahay okay, hadday saa tahay ma waxaad i leedahay wax walba oo dhaca ama sawiradan arkayna carruurtan lala ordaayo ee gantaalada ay ku dhaceen fake ahayn maad i leedahay, macnaha oo weliba si kulul ah.
Please answer.
Gaza already.
Allow me to answer the question.
Your satellite surveillance could probably count for you how many apartment buildings you have destroyed, how many civilian buildings you have destroyed in Gaza City and the north of the Gaza Strip.
Are you saying that Hamas has immunity? We don't target. We don't target civilian structures. That is incorrect what you've said. We don't target civilian structures. We structure.
So So what are those high-rise buildings we've seen destroyed in Beit Hanoun on the border that I've seen with my own eyes?
We structure Hamas targets in Gaza. They are Hamas targets. They are Hamas targets.
What, all of the buildings?
What we target are Hamas strongholds. And here you have to understand it. Please let me finish a sentence.
Macnaha waxaa dhacaya waxay tahay hadalkii intay isku celceliyeen ayaa intay xanaaqday ayada markaasay hadalkii ku kululeysay. Dabcan aniga videogaan fiirsanaya, marka idinlama wadaagi kara, kalaada noqda 100% waan ka xumahay inaan idinla wadaagi karin, laakiin waa Sky News. Waxaan dhihi karaa titlekiisaan idin siinayaa, waxaa lahaa "Israel Hamas War: There is no evidence we attacked Gaza Hospital." Macnaha ciwaanka waa kaasa, kaasaad galaysaa, waad fiirinaysaa yani dagaalka dhexmaray iyo hadalkii xataa. Yani takriiban wuxuu leeyahay war hadalkii ogolow, ayadana waxay leedahay dadkii aad dishay, ilmihii aad disheen, sariihii aad gubteen, intaa ka dhacdeen. Macnaha aad iyo aad ay u kulaanaysaa dabcan, isagana dabcan uu isdifaacaya. Marka siday ahaataba 500 ka badan oo ruux ayaa la sheegayaa oo ku dhintay, wayna ka badanayaan dabcan, maxaa yeelay waa isbitaal aad u weynaa. Waxaa la Al Ahli Hospital la dhahaa, Al Ahli Hospital. Dabcan sidoo kalena waxaa maamulayay oo ay xataa Aljazeera sheegaysaa isbitaalkaasi qoladan ay dhahaan Baptist, yani ama Kirishtaanka Baptistiga la dhaho. Kaniisad ayaa ku taala isbitaalka, marka waxaa la dhahaaba isbitaalkii Baptistiga, magacaasay dabcan u yaqaanaan oo loo yaqaanaa. Ayagaa rangareeya wax walba, lacagta, maxaan ku dhahay, adiga wixii ku baxo dawo ah kulli, sida dabcan wadamada adiga colaadaha ay ka jiraan oo dhan. Hadda tusaale ahaan wadankeena xataa sidaas oo kale isbitaala badankooda oo Laanqeyrta Cas ha noqoto, maxay maxay maxay, yani ayagaa inkastoo dabcan wadankeena macquul ma ahan, mana dhacdo si kaniisad intay imaato dhahdo qaybtan kaniisadan ka furayaa, sidaas oo kale yani intana isbitaalkii weeyaan magacinaana. Marka almuhim wadankeena kama dhacdo, laakiin Gaza sidaasi way jirtaa dabcan. Hadalka xoogaa aan sii wada haddana.
A network of tunnels.
Macnaha magaalada Gaza uu leeyahay ama Gaza, yani tuneelo ayaa ku yaala hoosteeda ka dhisan oo ay hubkii iyo wax walba ay ku sameeyaan, oo communication ha noqoto, telecommunicationkooda, waxooda oo dhan. Waana marka macquul ma ahan inaan meelahaasi iyo meelaha lamidka ah aanan yani weerarin ayuu leeyahay. Markaasay haddana u jawaabaysaa ayada.
No, we've asked the civilians to leave the area.
Waan ku kor hadlay, cafwan. Markaas
We're doing what Britain would do in our case. I firmly believe that.
There has to be another way. There has to. Don't bring Britain into this.
What is, so please tell me the other way.
There has to be another way.
The other ways
Macnaa wuxuu leeyahay Ingiriiskaba sidaas uu sameyn lahaa hadduu isdifaacayo. Dabcan wuxuu soo qaatay warkan inta uu socday oo isku difaacay dabcan markii hadda lala dagaalamayo qoladii ISIS, macnaha oo kale uu soo qaatay, looma naxariisan, shacaba xataa ku dhintay kada, wax saas oo kale u dhahayay macnaha. Marka ayadana in badanay arrintaa iska difaacaysa. Haddana waxay leedahay, war Ingiriiska soo gelin meesha oo yacni wixiina aad sameynaysaan waa wax loo jeedo. Sidaasay leedahay, waa hadalkeeda, waana hadal aad u kulul dabcan, waadna maqlaysaan dabcan. Macnaa wuxuu isku dayaa mar walba inuu Ingiriiska soo geliyo, maxaa yeelay wariyada Ingiriis ah, Sky Newsna weeyaan waxa wareysanaya. Marka mar walba wuxuu isku dayaa sidaas oo kale yacnihi. Markaas hadda leedahay, u fiirso.
This is not about Britain. This is about what you were doing.
Of course, It's Israelis dying, so then we're not so worried.
the areas in Gaza which have been flattened, which is the homes of civilians.
No, no, you are holding Israel to- you are holding you are holding Israel to a stand.
Even in Khan Yunis, where you're asking people to flee, there have been airstrikes.
Sorry.
Waxay leedahay Ingiriiska ha soo gelinay leedahay. Ingiriiska ma ahan arrintan waxa sameynaya, adinkaa dhibaatadan iyo burburkan geysanaya. Khan Yunis xataa waxaa jirtay leedahay dabcan in aad la sinteen dhismooyinka qaarkooda, dhulka aad la sinteen. Isagana dabcan wuxuu isku daya inuu isdifaaco, ayadana waa weerar weliba aad u kulul. Haddaad wejigeeda arki laheedeen. Weliba waxaan ku talinaya, hadday macquul tahay, newskan ama akhbaartan hadda aan idin siiyey titlekeeda, fadlan daawada si aad u aragtaan hadalka ama dagaalka kulul ee dhexmaraya.
Final thought: when will you be able to give your truth that you say this was not an airstrike by Israel?
I hope it.
Macnaha waxay leedahay marka goormaa, hadalka ugu dambeeya, goormaad yani runtiina sheegaysaan oo aad dhahaysaan dabcan annaga ma nihin, ilaan hadda kaama yeelaya tiri, macnaha annaga ma nihin, maadaama dabcan deg deg ay tahay oo aanan hadda la sheegi karin yanihi. Marka dabcan arrintan isla markaan hadda aan hadlaayo waxaa jira war kaloo hadda soo dhacay oo ah in Ruushka iyo Imaaraadka kulan deg deg ah ay isugu yeereen UN-ka berito 4 saac, hadda xilliga aan duubayo waa habeen dabcan, ay isugu yeereen kulankaasoo looga arinsanayo dabcan arrintan soo korortay ee ah yani dhibaatadan ama khasaarahan aada u weyn. Sidaasoo kale waxaan arkayaa hadal kale oo ah ra-iisul wasaaraha Canada, inkastoo akhbaartan 100% ma caddeyn kara tan, laakiin waa hadal un hadda soo dhacan ujeeda isagana ra-iisul wasaaraha ishe Canada Trudeau oo dhahaya isagana arrintan lama aqbali karo, isbitaalkan iyo wixii ka dhacay, wixii lamidka ah. Sidaasoo kale wadamada Carabta oo cambaareen dhammaan u jeedinaya, maxaa yeelay arrinta hadda dhisme iyo xafiis iyo guri la degan yahay ma ahan, yacni waa meeshii ugu yaraan dadka ay ku cararayeen. Ogowna isbitaalkan Al Ahli waxaa lagu leeyahay 5000 oo qof ayaa macnaha hoy iyo ka dhiganayay, keli dhaawacyo iyo isbitaal oo caadi dad lagu daweeye iyo meelad ay yaalaan iyo lagu umulo oo lagu dhalay ma ahayn oo keliya. Maxaa yeelay dadkii haddeertaan maadaama guryahooda badankii la duqeeyey ayaa waxay soo galeen waa maxay dhinacan isbitaalada iyo xarooyinka UN-ka iyo sidaas oo kale. Cafwan, waxaa kaloo jira 6 saac ka hor hadda xilliga aan duubayo isbitaal maana school UN-ka uu leeyahay oo asagana la duqeeyey, lix shaqaalaha UN-ka ka mid ah ayaa sidaas oo kale ku dhintay. Marka almuhim arrintu is soo taraysaa, laakiin musiibadaas weyn ayaa dhacday. Intaa ayaa dabcan haddeertan kusoo koobaya. Wixii ziyaado ahna insha Allahu tacaala channelkan ama kan weyn ayaan soo dhigi doonaa Ilaah idinkiisa. Sidoo kale waxaan ku daraya weliba aan leeyahay walaalaha khaaliga meel walbaa joogtaan, culeys badan ayaa jira, in badan aan kusoo celina hadalka, in badan iga maqli doontaan, maxaa yeelay Facebookeena aad u xayiran yahay. YouTube-ka alxamdulillah waa okay haddeertan sidaan u jeedno. Waxaan idinkaga mahad celinayaa taageerada weyn weyn weyn, Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran, aadna siinaysaan YouTube-ka channelka Dulmidiid iyo Dulmidiid Clips labadaba. Ujeeddada aan u furnay kan waa sidaa, ujeeddada sidaas oo kale aan u furnay Facebooka Dulmidiid Clips sidaas oo kale weeyaan, maadaama culeysyo badan ay jiraan, khaasatan in maxaan ku dhaha haddii dhibaato ay dhacdo, Ilahay ma qadaree, la xiro. Maxaa yeelay Facebook wuxuu ku sigtay ilaa haddeertaan ku siganayaa in asaga dhan la xiro half millionkii dad. Marka ma aqaan meel ay xaaladda noqon doonto iyo wixii lamidka. Marka insha Allahu tacala videogan like garay, share garay oo channelkan kusoo biir si insha Allahu tacaala taageeradin aan u aragno, culeyskana Ilahay idinkiisa oo xoogaa bal nooga khafiifo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.